Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan kariim. Meel kastoo aad ku sugan tihiin mudanayaal iyo marweyn oo aad nagala socotaan, waa waktigii aad nooga barateen inaanu hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray. Warku wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkan ah waxa ugu waaweyn: Baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey afar cuntub oo ka mid ah dastuurka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo bogaadiyey go'aankii ay ku ansixiyeen dastuurka baarlamaanka Soomaaliya. Safaaradda Soomaalida ee dalkaasi Kenya oo afur wadareed u samaysay ku dhowaad 40 dijire oo dalal kala duwan ka socday. Xoghayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo afur u sameeyey qaar ka mid ah dhallinyarada Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warkaa ku daawan doontaan kuna dhagaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega ganacsiga ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin, iminkana warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee hoyga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in baarlamaanka Soomaaliya ay maanta meel mariyeen islamarkaana ay ansixiyeen afar cuntub oo ka tirsan dastuurka Soomaaliya oo wax bedel lagu sameeyey. Wariyahayaga magaalada Muqdisho Sayid Cali Taatiko ayaa warkaasoo faahfaahsan caasimadda nooga soo diray.
Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Maasha Allah.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, iyadoona ajendaha kulanka uu ahaa ansixinta wax ka beddelka cutubyada koowaad ilaa afaraad ee dastuurka ku meel gaarka ah. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu horreyn ugu codeeyey cutub walba goonigiisa, iyadoona codaynta ay u dhacday sida tan.
Laba nooc oo codeena ayaa maanta meesha ka dhacaysa. Codaynta koowaad waa rasayntii oo aan qodob qodob afartii cutub aan u rasaynayno. Waxaynu ku ansaxdaa 50% hal lagu daray 50 plus 1 yay ku ansaxaysaa. Labada aqalna waa isla codaynayaan taas. Qodobka cutubka koowaad, labaad, saddexaad, afaraad markaan rasayno kadib yaa waxaan u odayn doonaa oo aan kuwaas aan isla qaadano, waxaan u odayn doonaa dhammaantii afartii cutub oo doodooda labada bilood ku dhowaad ka soo socotay. Taas odaynteeda waa ka duwan tahay, waxay noqonaysaa waxaan la rabaa 230 loo baahan yahay oo labada aqal ah. Aqal aqalaana loo codaynayaa. Aqalka sare waxaa laga rabaa in maaragtay 230 inay oggolaadaan. Saas oo kale haddana maaragtay golaha shacabkana ayagana waxaa laga rabaa 230 inay oggolaadaan. Waa arrin aad u culus, waa arrin taariikhi ah. Maanta maaragtay degnaan iyo maaragtay dulqaad aan samayno mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed dhismaheedii wixii loo doortay nuxurkoodii baa maanta loo fadhiyaa. Idinkoo aad u mahadsan. Marka waxaan rabaa inaan bilaabno shaqada. Cutubka koowaad ee dastuurka doodii noo dhammaatay labada bilood ku dhowaadka, cutubka koowaad inaan rasayntiis intii ogol gacanta ha u taageen. Maasha Allah. Okay, hal la tiriyo, hal la tiriyo, hal la tiriyo shaqo olwadeenada. Dejiya, dejiya, waxaa lagu garan doonaa dadka haro. Yaa diiday raseynta? Yaa diiday raseynta? Yaa diiday? Okay. Yaa ka aamusay raseynta? Yaa ka aamusay? Okay, soo qora sidii u dhacdo. Qodob cutub kasta loo codeeyo qoraal ahaan baad iigu soo gudbinaysiin idinku aad u mahadsan. Kan waa ka gudubnay, aad aad u mahadsanta. Cutubka labaad, cutubka labaad inta ogol u codayntiis, cutubka labaad raseyntiis inta ogolaatay. Okay, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday?
Okay, halas dhegeysto. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Okay, asigana ha la soo diyaariyo, asigana ha la soo diyaariyo. Waxaan u gudbaynaa cutubka saddexaad. Cutubka saddexaad raseyntiisa xildhibaanada ogol gacanta ha taageen iyo senatarada. Maasha Allahu. Okay, ha la dejiyo. Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay cutubka saddexaad? Waxaa noo haray cutubka afaraad. Cutubka afaraad, cutubka afaraad raseyntiis inta ogol gacanta ha taagin. Dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, dejiya. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Aadaad u mahadsantihiin. Soo gudbiya qoraalada. Afartii cutub raseyntooda, maadaama xildhibaanada doodooda horey u soo dhammaysteen, 253 isku darka labada aqal aan meesha ku fadhinaa koorumkeenii. Afartii cutub qof diiday ma jiro, kulli waa la wada ansaxiyey, waa la wada aqbalay. Sidaa daraaddeeda waa ansax. Xaadiriintii waan ka gudubnay, waxaan u gudbi doonaa.
Intaasi kadib labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u kala codeeyey cutubka koowaad ilaa afraad wadajirkooda.
Senatarada sharafta leh, afartii cutub oo sidii haddii guddiga soo jeediyeen, intay guddiga soo jeediyeen laga reebay, inta kale senatarada ogol gacanta ha u taagan. Si fiican ha loo tiriyo. Xildhibaanada sharafta leh, gacantiina ha taagnaato. Dejiya, dejiya. Intii diiday oo aqalka sare senatarada qof xildhibaan diiday hadduu jiro, intii diiday. Okay, yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay senatarada aqalka sare? Yaa ka aamusay? Maasha Allah. Koorumka golaha aqalka sare 42 xildhibaan ayaa soo xaadirtay fadhiga fadhida. 42diiba waa oggolaadeen. Aqalka sare dhinaciis waa ansax dhinacoodii. Golaha waxay u taallaa marka golaha shacabka laga eegaya. Waajibkooda waa guteen aqalka sare, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Haddana waxaan u fadhinaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Afartii cutub oo laga reebay intii guddiga soo jeediyeen, xildhibaanada golaha shacabka inta ogol gacanta ha taagan. Ha la tiriyo, si fiican ha loo tiriyo. Waa badihiin idaa gidaal dhexda ha la istaago. Dejiya, dejiya. Yaa diiday? Xildhibaan diiday hadduu jiro si fiican ha loo fiiriyo. Yaa diiday? Okay, yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Maasha Allah. Koorumka xildhibaanada soo xaadiray ee fadhiga fadhiya ee golaha shacabka waa 212 xildhibaan. Laba xildhibaan diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusay ma jiro. 212 xildhibaan aqbal ku odaysay, waana ansax. Sidaa daraaddeed dastuurkii waa ansax. Maasha Allah.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa u mahadceliyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoona ku dhawaaqay in baarlamaanka Soomaaliya la fasaxay muddo 2 bilooda.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoonka labada aqal, maxad ballaaran baa idin soo jeedinaya xildhibaanadeeni senatarada sharafta badan iyo dhammaan dadkana la shaqaynahayay oo ciidamada amniga ha noqdeen, saxaafadda qiib badan ka qaaday ha noqoto, dhallinyarada maaragtay qoraalada noo sameyn ha noo sameynay ha noqdeen, dhammaantooda maxad ballaaran baan u soo jeedinaynaa. Dalkeeni dadkeenaan u shaqaynay, waan ku kalsoonahay, alxamdulilah. Wixii lanoo doortay baan gudanay waajibaadkeenii. Maanta waxaan idin sheegaynaa ka guddoon ahaan kalfadhigii afaraadna maanta waa noo dhammaaday, waa fasaxa maalmaanka sacaddan laga bilaabo. 2 bilood soo nasta, soo cibaadaysta, Maaragtay, Ilaahay tawfiiq hana waafajiyo. Fadhigaani maanta waa noo xidhan yahay. Nabad Allah isku kaana keeno. Aad aad u mahadsantihiin.
Sacaltaatiko SBC, Muqdisho.
Wararkii Muqdisho ayaanu ku guda jirnaahe, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadin iyo hambalyo hawada u mariyey baarlamaanka Soomaaliya ansixintii ay ansixiyeen dastuurka. Waa ka wariyahayaga Maxamed Cali Iimaan oo qodobkaasi inoo faahfaahiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ansixinta qabyatirka cutubyada afarta ah ee dastuurka federaalka oo ay ka soo shaqeeyeen labada guddi ee dib u eegista dastuurka. Madaxweynaha oo ah ilaaliyaha mabaadi'da asaasiga ee dastuurka ayaa tilmaamay in dastuurkani uu ku salaysan yahay shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, isagoo hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay u leedahay dowladnimada Soomaaliyeed dhammaystirka dastuurka. Maanta waa maalin taariikhi ah oo baal dahaba ka geli doonta hanaanka dowlad dhiska dalka ee muddada soo socday. Dhammaystirka dastuurka waxa uu asaas u yahay horumarinta dimuqraadiyadda, qarannimada iyo hay-adaha dowladnimada. Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada labada aqal inay sii ambaqaadaan turxaan bixinta, toosinta iyo dhammaystirka cutubyada dhiman ee dastuurka, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh oo bogaadiyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka. Bogaadinta Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kusoo beegmaysa xilli maanta si aqlabiyad leh ay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee soo xaadiray fadhigii maanta ay ku ansixiyeen ansixinta qabyatirka cutubka afarta ah ee dastuurka federaalka. Maxamed Calimaan, warqabadka SBC.
Safaaradda Soomaalida ee dalkaasi Kenya ayaa afur wadareed waxay u samaysay 40 danjire oo ka kala socda dalal kala duwan oo dunida ah. Wariyahayaga Maxamed Cabdirashiid ayaa warkaasi Kenya nooga soo diray.
Kulankani oo ahaa mid afur wadareed ah oo uu sameeyey safiirka Soomaalida ee dalka Kenya, Ambasador Jibriil Cabdulle, ayaa lagu qabtay xarunta safaaradda Soomaalida ee magaalada Nairobi. Kulanka waxaa kasoo qayb galay ku dhowaad 40 wakiil safaaradeed oo caalami ah, kuwaasi oo halkaasi ku afuray xubno dowladda dalka Kenya ka socda, xildhibaanada laga soo doorto waqooyi bari Kenya iyo weliba ra-iisul wasaareyaal hore oo Soomaaliya ah. Sidoo kale wasiiro arrimo dibadeedyo Soomaaliya ayaa halkaasi ku sugnaa. Ambasador Jibriil Cabdulle oo ah safiirka Soomaalida ee dalkani Kenya ayaa waxa uu ka waramay ujeedada loo sameeyey afur wadareedkani ay kasoo qayb galeen ku dhowaad 40-ka wadan ee lagu qabtay xarunta safaaradda Soomaalida ee dalka Kenya, wuxuuna yidhi:
Xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, magaala madaxda Nairobi ku taalo, xaflad loogu dabaaldegayay amba lagu afursiinayay afur wadareed oo ay kasoo qayb galeen madax ka socota dowladda federaalka Soomaaliya, madax dalka soo martay madaxdii hore ka mid ah oo ay ku jiraan ra-iisul wasaareyaal hore. Waxaa kaloo kasoo qayb galay wasiiradii arrimaha dibadda Soomaaliya kuwoodii hore. Waxaa kaloo barnaamijkan kasoo qayb galay oo muhiimad siinayay dhammaan safiirada dalalka Islaamka ah, dalalka Carabta ah. Ilaa 40 safaaradood ayaa wakiil laga ahaa caawa oo kasoo qayb gala barnaamijkan, ayagoo mataqaanaa raalli ku ahaa amba aada xaqiiqda usoo dhaweeyey in safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ee xaflad saa u ballaaran oo specioska noocan camal ah inay kasoo qayb galaan. Marka xaqiiqda aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan safiiradii kasoo qayb galay iyo wanaagay noo muujiyeen, waana waxayna muujinaysaa furnaanshaha ay safaaraddu u furan tahay inay gacanteeda gaarto safaaradaha wadamada wax nagala dhexeeyaan, gaar ahaan in xiriirka maaha keliya wadamada aan wadanka aan joogno dariska lanahay keliya ma aha, wadamada safaaraduhu ka joogaan laftigooda xiriir lala furo. Marka aad iyo aad xaqiiqda noo dhiirigelisay inay naga ajiibaan ay kasoo qayb galaan barnaamijkan. Waxaa kasoo qayb galay xildhibaanada ugu muhiimsan ee dalka Kenya, xildhibaanada ka ah. Waxaa kasoo qayb galay governors amba waxa la guddoomiyaasha gobolada qaar ka mid ah dalka Kenya. Waxaa jooga taliya ku-xigeenada ciidanka kala duwan ee Kenya aa kasoo qayb galay. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa culamaa udiin, ganacsatadii Soomaaliyeed kuwooda ugu qiimaha badnaa. Waxay ahayd habeen afur ah oon ku afurinayna dadka Soomaaliyeed. Waxaan uga mahad celinaynaa dadkii kasoo qayb galay afurkaas oo kala nooc ahaa, kasoo qaybgalka kasoo qayb galeen iyo ajiibka ajiiban inay kasoo qayb gasho. Sidaa la socotaan, dalka Kenya waxaa ku nool Soomaali aad u fara badan, hanti badan ku leh, ganacsi ku leh. Marka safaaradoodii inay u qabato afur ayagoo magacooda ku hadlayo waxay muujinaysaa korriinshaha dhexdeena ka yimid laftigeenna muhiimadda ay leedahay. Waxaa iyadana kasii qurux badan in dowladdii Kenya madaxdeeda kasoo qayb gashay. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socdo barnaamij noocaana mid lamid inaan qabano oo ummadda Soomaaliya isku soo dhaweynayo qalbigooda, ummadda Soomaaliyeed muujinayo dhaqankooda, ummadda Soomaaliyeed islaamnimadooda. Aad iyo aad uga mahad celinaya.
Maxamed Cabdirashiid Tolman, wararka warbaahinta SBC, magaalada Nairobi.
Xoghayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa afur wadareed isaguna u sameeyey dhalinyaro Somalilan ah. Waa kan wariyaha iyaga Warsame Lacdheere oo warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Khadar Xuseen Cabdi ayaa afro ku maamuusay midowga cusub ee dhalinyarada isticmaasha aaladda TikTok ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasoo aaladan kusoo gudbiya muuqaalo iyo fariimo ay ku taageerayaan musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana ay ku doonayaan in xisbigani ku guuleysto doorashooyinka la filayo dhammaadka sanadkan 2024. Xogayaha waxaa kulankani ku helinayay agaasimaha xarunta dhexe iyo qaar ka mid a xogayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Munaasabadani waxaa ugu horreynba ka hadlay qaar ka mid a dhalinyaradan.
Barnaamijkeenna caawa ee isugu nimi wuxuu daaran yahay awoodda dhalinyarada barta TikTok ku kulanta isticmaasho. Inta caawa halkaa fadhidaa, iyagoon hayb isugu iman, iyagoon qabiil isugu iman, iyagoon dan kale oo gaaroo jirta isugu iman. Horta marka koowaad, xogaye, waxay xisbiga intaas oo dhalinyarada kuu muuqataa iyo in kaloo maqan oo caawa usoo roobi weydaba ay ku taageerayaan waa inay ka qayb qaataan isbeddelka dalkuu sugayo iyo doorashada soo socota.
Waxaan farayaa dadka suuqa jooga, waxaan leeyahay nin dhan oo 35 jira oo bilaahana waad arkaysaa le adeerkaybaa kursi ku fadhiyaa difaacaya, isaguna bilaa camaloo suuqa jooga. Kuwaana waxaan leenahay dhalinyaro tolkaa lama dhaamo dhuubku xidhadkooda, haddana ninkii la dhaamay aad ogtahay dhinac lama saaro. Haddaynu ognahay Cabdiraxmaan in waddanka cid u dhaanto, ilma adeerayaal, halkaas uguma inaan nimaadno inagoo saa u qurux badan oo ka wada raaliya oo gobol kasta matalayna musharaxaas oo aynu kursiga ku sinno iyo dalka iyo dadkeena filanaan badbaadinayna oo ballan.
Anigoo ku hadlaya bahda tiktokeriska gobolka Awdal, waxaan garab hiilyahoo aan ku difaacaynaa, garab taagnaanaynaa xisbiga Wadani, insha Allah in uu guuleysto.
Horta maanta waxayna caddaynay inuu Wadani guul inshaalla leeyahay, uu bedeli doonana xisbiga maanta taagan. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo abtiye macaan Cabdiraxmaan Ciro, sanadkan waa adiga, hadal male, hugun male. Waxaan kaloon halkan kala hadlayaa dhalinyarta qabiil ku timi, qabiil kansal, guusha iyo qofka danta wadanka wada yaa la moogaanin, waana Cabdiraxmaan Ciro.
Qofka aynu wadnaa, saaxiibyaal, waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Cabdiraxmaanna waa astaanta wanaagga, afxumaanta ma sheego, dalka iyo magada, masaakiinta agtooda isagaa ogxantooda la dareena aqoonta, derbijiif ma ilaago, waa nin aada u yaqaana sida aayad qur'aan ictiraafka dalkiisa, diblomaasi adduunka afyaqaan garanaya, waa muwaadin aqoon leh, ilayslee u baxaya idilkeen geyigeyn Afrikaa u istaagtay, ixtiraam ku salaatay, innagaana u baahan, miyaanaan u baahnayn?
Kolley anigu baad ahaan dee xisbi waliba waa la soo shaqeeyey, xisbi walibana waa xisbigaygii. Haddaan shalay qaar kala watay, maanta Wadani baa wataa.
Geestoodayana waxaa halkani ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaan idinku bogaadinayaa si aad uga soo qayb gasheen oo ah inaad idina fikirkii xisbiga nala gudbisaan, qayb nagala qaadataan barnaamijyaadkii xisbiga si aad u gaadhsiin lahaydeen mujtamaca iyo bulshada reer Somaliland oo dhan.
Musharaxaynu doonayno inuu kursiga saarna waa nin doonaya inuu isbeddel dalkan ka dhaliyo, mid dhaqaale iyo mid horumarba. Dhalinyarada jiilkiina iyo idinkuba waxaa ogtihiin in ay laba u qaybsameen, wax tahriibay iyo wax bilaa camala. Waxaynu u baahan nahay hoggaan bisayl siyaasadeed leh oo Cabdiraxmaan ah oo inoo galagaleeya caalamka, dulqaad iyo deganaanshiya nagu maamula.
Waxaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa inaad maanta ka timaadeen gobollada Somaliland oo dhan, idinkoo wado dareen ah inaynu dalkan isbeddel ka midho dhalinno oo dalka iyo dadkaba sidan si u dhaanta aynu u rajeyno. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa oo idinku hambalyeynayaa. Kolay gobolkeygii Sanaagna inanka abtago ee Xamse Ceeraa matiley iyo in ka badan bo waxaan idin leeyahay way idinla joogtaan. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Intaasoo dhalinyarada idinku xidhan oo wax madadaala iyo wax wanaagsan ba u fidisaa, inaa caawana xisbiga Wadani programkiisa siyaasiga ku fidisaan waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Aad iyo aad baa mahadsan.
Gunaanadkii kulankanna waxaa ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Kulankeenana waa kii ugu horreeyey, waa inaan isbaranno iyo isbarasha haddii Ilaahayna insha Allah. Kulankeenna kulankan ku xigaa wuxuu noqon doonaa marka musharaxii iyo guddoomiyihiiba ay soo noqdaan.
Inaynu kulankan ka ballaaran isugu nimaadno haddii Ilahay idhaa insha Allah, oo dhammaan inta ururka TikTokeriska ka mid ah ay haddii Ilahay idhaahda kasoo qayb galaan waddanka oo dhan intii aynu ka gaari karna haddii Ilahay idhaahda. Ujeedadeennuna waxa weeye inaynu fariinta xisbiga xambaarno. Fariinta xisbigu midna waa mid idinku abuureysaan, midna waa mid abuuran oo xisbigu leeyahay, ama programkii xisbiga ha noqoto, ama hadallada madaxda xisbigu tiraahda ha noqoto, ama waxa madaxda xisbigu qorta ha noqoto. Midina dadka social mediaha dunida jooga meel kasta iyo innaga iyo meel kasta waa dad talent leh. Maxaan ku dhahdaa, nin yaroo reer Burcaahoo magaciisi waan laabay, aan masaajidkooda tukanay oo dadkan aada u daawadaaba, waxa weeyaan waa ninkaa weeye Saleebaan. Ha, Saleebaan istaag. Ha, runtii dee talent aada u fara badan buu leeyahy. Kulligiina mid kastoo idinka midii talent buu leeyahy. Marka talentkaas inaydin uga faa'iidaysaan isbeddelka aynu doonayno, inaydaan suginuun fariin ama hadal cid kale ka yimi oo dabadeetana aydun qaadaan, laakiin tiise idinku contentka abuurtaan iyo waxa abuuraysaan ay noqoto wax isbeddelka waddankeena u keenaya. Maanta shaki kuma jiro, waddankeenu isbeddel buu u baahan yahay, isbeddel dhaba buu u baahan yahay, dowladnimuu u baahan yahay. Fariinta ugu dambaysa in idinkaga tegaya waxa weeye, waxaynu qaadanaa fariin positive ah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.